اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم، ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم. اللهم كما حفظت كتابك الكريم احفظ أبنائي من الشيطان الرجيم. اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم، ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم. اللهم كما حفظت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalada insha Allah waxaan ugu talageli doonaa caruurta yaryar, kuwa dhexe insha Allah, oo yacni bisha Ramadaan aan soomeynin ayaan ugu talageli doonaa. Muuqaalkan waa muuqaal caruurta yaryar aan ugu talagalay, xambaarsan muuqaalada aan sameyn doono bisha Ramadaan, si aad uga faa'iidaysatid hooyo haddaad tahay. Soo dhawo marka, kusoo dhawo channelka. Hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelka furo, like-tana noo saar. Awlaadaanala joogtana like-ta noo saar, sida ay dhiirigelisiin, sida mar walbo qoraalada quruxda badan ay ula soo wadaagtaan. Dhammaantiin waan iiga mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaala ajir fara badan haniiga siiyo. Intaas kadib, maanta waxaan wadaa muuqaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Ilmahaaga hadaa sideedna wax badan aa uga dareemi doontid. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay maalinkuu cunugaaga jiro 7 bilood ilaa wixii ka koraya, xitaa caruurta jiraan 5ta sano, 6da sano ilaa 10ka sano inta u dhexeedo waa lasii karaa oo loo rabo miisaan kordhinta. Soo dhawo. Marka meeshan waxaa uga jeedaa canab. Canabka kuley meel walba ayaad ka heli kartaa. Ugu horeyn soo qaado xoogaa canab ah. Dhowr caruur ayaa loogu talagala kan hadda. Hal cunugoo kale markaa u sameyneyda, xoogaa waa iska yareyneysaa. Canabka soo qaad, si fiican isaga nadiifi. Waxaa ku nool bakteriyo. Marka fruitka si fiican isaga nadiifiya ayuu sheegay, walaa qudaartoo dhan iska nadiifiya. Waxyaaba aadnan ujeedin ayaa ku nool, wasaq badan ayay leeyihiin. Marka insha Allah meelaha dambena aad ha looga dhaqo. Kadibna waxaad sameydaa soo jarjar, yacni halka xabo afar xabo camal ama saddex xabo ka dhigo. Adiga markaas ilmahaaga waxay laqi karaan ka dhigo. Waxaa kale aad u baahan tahay yogurt. Yogurtka hal xabo dhammaystiran ku darsan kartaa, caruur badan hadeeyihiina laba xabo ka dhigo. Waxaa kale aad u baahan tahay waa lows. Lowska shiidan oo kale isticmaal, ama haddii kaleeto midka powderka ah. Ani hadda midka isticmaalayo waa midka powderka ah. Waxaa kale aad u baahan tahay waa qumbe. Qumbaha shiidan guriga ku diyaarso, ama midka supermarketyada lagu gado kale ayaad isticmaali kartaa. Waxaas aa ujeedaan waa lowska shiidan, ma fahmaysaa? Ani labada xabo waa isku isticmaalayaa, isagoo shiidan iyo asagoo powder ah, labadaba isku isticmaal. Waxaa kale aad u baahan tahay buskudka caruurta loogu talagalay oo ku jira baakadaha, fahmaysin gabdho? Buskudkaas ayaad soo qaadanaysaa. Intaas ayaa si fiican isku dhexgeline. Markaa si fiican isku dhexgelisid aad isku waxaad siineydaa marka waqtiga aad quraacda siidid, hal saac kadib ayaad siineydaa. Cunugaas wuxuu noqon doonaa cunug maasha Allah miisaankiisa aan caadi ahayn, qiyaasna aan lahayn. Waayo meeshan waxyaabaha aan isugu keenay ayaa waxa ah waxyaabo isqaadanayo, borotiin badanna ay ka heli karaan caruurta. Waxaa jiraan waxyaabo badan aan isqaadanayn iyo waxyaabo isqaadanayo, furuudyada iyo waxyaabaha kale oo ah lowsaska laisku dardaro, qaar badan ayaan isqaadanaynin. Wixii isqaadanaya marka ayaan rabaa inaan nii sheego. Intan hadda meesha ku jirto waa waxyaabo isqaadanayo, waa waxyaabo aan ugu talagalay hooyooyinka si fudud in ay caruurtooda ugu naaxiyaan. Mida kale, Ramadaanka caruurta horaan iigu sheegay miisaan badan ayaa ka lumo, miisaan badan ayay lusgareeyaan. Marka saali ajligeeda waxyaabahan oo kale guriga kusoo diyaarso, waqti badan markaa qaadanayo. Markii aa quraac yaroo fudud xitaa daasiidid aa intaan uga dabageysid, maasha Allah, cunugaas maqaarkiisa asaga dhan kaala arag ayuu noqonayaa, jaalo jaalo qurux keliya ayuu ku noqonayaa cunugaaga maqaarkiisa dhan, maasha Allah, ma qiyaasi kartid sida uu ifaayo. Mida kale, biyaha cadna aada ilmaha ugu badiya. Qeylahada maqashina cafwan, cid daris ah ayaa derbigeeda iyo dariishadeeda ayaa isku furan. Marka yacni way isku aadan yihiin, furnaan kale maaha. Markii yacni ay hadlayaan oo kale waa la maqlayaa. Marka cafwan haddii aa maqashaan. Waqtiga aan codkani saray waa xillig galabnimo ah. Marka hooyo kasto ha ka faa-iideysato hooyooyinka.
Waxyaabaha ay rabaanna qeybta hoose oo commentiga insha Allah igula soo wadaagaan. Ramadaanka waxyaabaha aada u baahantihiin aada inaan iga soo dhiso oo yacni aada u baahantihiin inaan ila soo wadaago kale, fikir ahaan igu soo darsada, waa muhiim. Waxaan kale aan rabaa muuqaalkan inaan uga faa-iideeyo gabdhaha si sahlan cabitaanaadka caruurta ay sii karaan waqtiga Ramadaanka, dhiigooda soo celi karo, difaaca jirkoodana kor u qaadi karo. Cabitaanaadka waxyaabo badan oo caruurta waxay ka helaan muhiim ay tahay hooyo kasta inay ogaato. Maka hadlaya cabitaanaadka ku jiro gasacyada ama daasadaha ku jiro, kuwa bacyaasha ku jiro, subermarketyada lagu gado, dukaamada lagu iibiyo, maka hadlaye. Waxaan ka hadlayo waa cabitaanaadka laga sameeyo qudaarta ama furuudka waxa loo yaqaano. Kadibna ama aa isku darsatid wixii isqaadanayo, ama haddii kale keli keli aad u shiidatid, sokorna aada uga darin, malab bedel ahaan aa ugu darsatid, ama wax yaroo sokor ah, ama haddii kaleeto cabitaanaadka qaar ayagaaba leh sokor oo si dabiici ah ayay ugu sameysan yihiin. Cabitaanaadkaas waa in caruurta aada loogu badiyo, firiijka isaga geli, ushiid, ha iska cabaan intii mar ay joogaan oo kale, haddii waxbarashada yacni fasax ay u tahay, haddii waxbarasho ay leeyihiin, haddii kuwa yaryar guriga ay ku joogaan. Ilmaha markasto cuntada la cuno wallaahi waxay ka jecel yihiin mar walba cabitaanka. Cabitaanka markaa oga dhig cabitaan fiican, fitamiin badan ay ka heli karaan. Beetrootka ama betraaf, qof walba waxbuu u garanayaa, aada oo weyn ayuu ku anfacayaa insha Allah. Hal xabo oo kamid ah ayaa waxaa ku darsanaysaa furuudyada kale uu qaada karo, ma fahamtay? Waxaa jiraan beetrootka furuudyada qaar markii lagu daro xaraaruu noqonayaa. Hadda batiiqoo kale markii lagu daro iskuma soo baxayaan labadooda, sababtoo ah dhadhan ahaan aad buu u xaraaranaanayaa. Laakiin waxyaabaha kale qaar markii lagu daro, maasha Allah, taste wanaagsan ayuu leeyahay. Furuudyada waan iisoo badinayaa hadaa rabtiin iyo qudaarta, waxyaabaha isqaado karo oo cabitaanaadka ilmaha looga dhigi karo, kaala arag ka dhigayo ayaan iisoo gudbinayaa insha Allah. Beetrootka ama betraafka waxyaabaha lagu dari karo oo maanta aan ii sheegayo hal shaay waaye. Halkaa shaayna waa sisinta. Dadka badankooda ma fahamsano sisinta iyo beetrootka markii laisku daro fitamiinaadka ay ka heli karaan caruurta iyo hooyooyinka uur kale walaa dadka waaweyn, waxyaabo badan ayay ka heli karaan. Sisinta waxay ka sameysantahay maadooyin loogu talagalay miisaanka dadka inay aada u kordhiso. Mida kale, calcium badan ayaa ka buuxo sisinta. Beetrootkana sidoo kale aada oo weyn iron badan ayuu leeyahay, dhiigana aada buu u kordhiyaa. Marka sisinta ayaad soo dhaqaysaa. Sisinta iska dhaqa, dhagaxaan ayaa ka buuxo, wasaq waaye, ciid waaye, subxaan Allah. Ma fahmi kartid ilaa aad dhaqdid sisinta, aada nadiifisid waxyaabaha ka baxaayo. Si kale waxyaabaha sisinta ka baxaayo inaba caadi ma ahan. Waa waxyaabo aada u xun oo yacni wasaq ah, ciid badan leh, aada yacni wasaq saa-ida leh. Waa sisinta wadanka ka baxdo. Marka iska nadiifiya. Waxaa ku nadiifi karta, maadaama ay yaryar tahay, ay daadanayso markii la dhaqaayo, shabaqa ama shaandhada wax lagu miiroo kale ayaad ku shubee, baaquli biyo ku jiro ayaa ku dhex ridaysaa shabaqi, kadib cabaar ayaad ku heenaysaa. Waxaad arki doontaa wasaqdii dhan oo hoos martay, ma fahamte? Kadibna si fiican isaga dhaq, gacanta la gal, iska nadiifi. Nadiif marka kuu noqoto kadib shiido, caadi blenderka ugu shiidmeysaa, yani midka yar xitaa uma baahno. Beetrootka iyo ayada ayaa laisku shiitaa. Hal xabo oo beetroot ah iyo sisin qiyaas ah ayaad isugu shiidaysaa caruurtaada. Kadibna wax yar oo sokor ah ama malab ah, wixii markaas gurigaaga laga isticmaalo, ayaad ugu dareysaa. Kadibna waad siineedaa. Ilmaha yaryar oo jiro 6da bilood xitaa waa la sii karaa. Waxyaabo badan oo fitamiinaad ah, difaaca jirkooda kor usoo qaadayo ayay ka heli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Markasta waxyaabaha aanay la jeclahay ayaa waxay tahay waxyaabo faa-iidaneela inaa halkan nii soo gelsho, si hooyooyin badan oo bilow ah iyo hooyooyin kale oo u baahan in laga siiyo caruurtooda waxyaabo khibrado ah halkan inay ka faa'iideystaan. Marka muuqaalkana inuu igu dheeraado marabo, intaanaan kusoo keenayaa. Halkan hadaa ila soo gaartay, please subscribe channelka iyo sar hadduusa kuu saarneen, muuqaalka like garay, siina share garay, wix fikradaada ahna hoos nagula soo wadaag, si mar walba aad u heshid waxyaabo dheeri ah oo markastoo aan kaasoo celad bixiyo. Hooyooyinkana mar walba ha sameeyaan cuntooyinka aan soo geliyo. Hooyooyinka soo sameeyana waan arkay feedbacka ay kasoo bixiyeen, maasha Allah. Waxaan leeyahay halkaas iyo Meel ka wanaagsan kasii wada, insha Allah. Ilmaha markasta dadaal dheeri ah ayay rabaan. Naftiinana ogaada oo waxyaabaha cabitaanaadka, qudaarta cagaaran oo kale, biyaha cad aada u badsada, hooyooyin hadaa tihiin, si markasto ilmihii iyo gurigiina aada awood badan aada ugu yeelataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.